Dawal qaybtan qaybta afraad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa gaanka gaan caalamka dhan. Barkooyinkiiba korkiina ha noqdeen. Waa 7dii bishii sideedaad, waa 2024, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabaya suuqyada caalamka, maadaama ay gargariirayaan shirkadda Aramco ee Sacuudi Giant-ka ugu weyn ee loo yaqaano the Aramco Street ayaa la sheegay in ay lumisay lacag aada u badan, iyadoo lagu tilmaamay inay suuqyada dhaxaya suuqyada ay keentay. Shidaalka ayaa liicay, sidaa daraadeed qiimaha shidaalka maadaama uu ilaa xad hoos u dhacay, waxay tan ay keentay ayaa layidhi hoose dhacaasi inay shirkaduna ay dareento. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay in gargariirka weyn ee suuqyada galay iyo waxgadasho la-aanta oo inta badan ay ku timid dadkii lacagta haystay oo jaxaastay saacadihii ugu dambeeyey. Qaar kamid a dadka waxay go'aansadeen inay sheerarka raqiiska ah ay xaraash ku gataan, laakiinse kuwo kale waxay go'aansadeen inay lacagtooda kaashka iyo dahabkooda ay haystaan. Suuqyada oo dhan ayaa la sheegay in isku jaakarayo saacadihii ugu dambeeyey. Qaar kamid a wadamada reer galbeedkuna waxay ka baqayeen xaaladdu ay sii xumaato. Dalka Ingiriiska weli magaalooyin kamid a waxaa isbacsanaya booliiska iyo dadka macangagiinta ah ee dhinaca midigta u janjeera. Magaalooyinka Belfast, Darlington iyo magaalooyinka Plymouth waxaa lagu sheegaya inay ka soconayaan qalalase aada u xoogan. Horsi horsi ay booliisku sheegeen dad ku xidhxidheen magaalada Plymouth, halkaasoo la aaminsan yahay in dadka qaarkood ay weerar ku qaadeen booliiska. Deegaanada Devon iyo Cornwall ayaa booliisku iyaguna waxay sheegeen inay ka howlgaleen deegaanada dhowra. Koonfurta Belfastna waxaa la sheegay in ay dagaal gacanta laisula tegay oo feer iyo laada uu ka soconayo, dagaal sokeeye waxuun u eg ayaa dalkaasi laga soo sheegaya. Dalka Turkiga waxay sheegeen inay ku biirayaan si rasmiya, islamarkaana ay u geysanayaan dhaqaalahooda iyo qareenadooda maxkamadda International Court of Justice ee ka dhanka Israa'iil xasuuqa ay geysatay. Sharciga xareynta xasuuqa Israa'iil ee ka wada dhulka Falastiin ayay ku biireen sida muuqataa deerto dowladda dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dalkiisu ka qayb qaato in jilbaha dhulka loogu dhufto laguna ceebeeyo goor kasta iyo goob kasta Israa'iil dunida. Wuxuuna ku tilmaamay inay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan inaysan nidaamka sanuuniyaddu aysan la baxsan, ayuu yidhi, qaanta iyo weliba dhiigga dadka reer Falastiin. Iyadoo Israa'iil askarteeda la sheegay in tarabtarab loo leydinayo ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay in qaar ka mid ah haweenka iyo waalidiintu ay dalbanayaan in ay Israa'iil ay sameyso askarta dhimatay inay shahwada kasoo nuugto. Sheekadani waa waxyaalaha adduunku qofba uu waxbuu ku fekeraa, waxaa loo yaqaano fakarka ummaduna isku wada mid maaha. Bal arrintan waxaad ka eegtaa dhinaca sayniska iyo taranta keliya ka fiiri. Waxaa la aaminsan in tiro badan oo dhimashada askarta Israa'iil ay waalidiintoodu hadeerto ay gebi ahaanba ay ka qaadeen sas. Inta badanna waalidiintu waxay codsanayaan in shahwo looga soo qaado meydadka caruurtooda oo qaboojiye la geliyo si loogu bacrimiyo halkaas oo iyaguna markaasi inta sharci gaara loo sameeyo ay gebi ahaanba caruur ay waalid u yihiin ay helaan. Arrintan horey waxaa oga yaalay sharci, inkastoo hadda la dabciyey qaar ka mid a sharciyadaasi waxay ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar, laakiin qoysaska ayaa weli waxay walaac ka muujinayaan hababka sharciga ee waqtiga badan qaadanaya. Afi Haruush ayaa ilmeeyey xilligii wiilkiisa laga soo saari lahaa shahwada, wuxuuna xasuustay dhimashadiisii, kaasoo lagu dilay marinka Qasa dagaalkii dhacay 6dii Abriil. Wiilkiisa ayaana ahaa 20 jir kadib markii uu dagaal halkaasi uu ku qaadeen ciidamada Israa'iil uu ka mid ahaa kuwii ku leeday. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa u yimid, waxayna u bandhigeen go-aan wiilkiisa looga soo saarayo shahwadan, waxaana la weydiiyey in arrinkan qoyska ay xiiseynayaan. Afi ayaa islamarkiiba jawaab bixiyey. "Wiilkayga wuxuu ku noolaa nolol dhammaystiran," ayuu ku jawaabay. Reef baa loo jiray wiilkiisa. Reef wuxuu jeclaa caruur, wuxuuna rabay inuu isagu wax dhalo, ayuu intaa raaciyey. Riif ma uusan lahayn xaas ama saaxiib, laakiin markii Afi uu bilaabay in sheekada wiilkiisa uu dadka la wadaago, dhowr dumar ah ayaa la soo xidhiidhay iyaga oo aqbalay in lagu beero shahwo Riif si ay ilmo ugu dhalaan. Naagaha Yuhuudda ayaa go-aansaday si ay u badbaadiyaan markaasi jiritaankooda iyo wax loo yaqaano taranta ayay waxay dalbadeen oo saf usoo galeen inay shahwada ninka leedaa Riif ee 20 jirka ay qaataan. Hadeerto arrintii waxay noqotay mid halku dhiga, waxayna dalbanayaan ciidamada boqolaalka gaadhaya la dilay ee meydadkooda weli la kaydinayo ee la hayo in shahwada laga soo dhuuqo oo shahwada inta laga geliyo markaasi siringe meelaha dhexdaana laga dalooliyo, laga soo saaro iyadoo fadfadhida, dabeedna qaboojiye la geliyo, kolkaana dad lagu abuuro. Ma dhali doonaano shahwadaasi qof ma noqon doonta? Ilahi baa og, laakiinse waxaa la sheegayaa in ay tiknolojiyad u isticmaali doonaan Israa'iil. Waa maxay haddaba sheekada meesha ku jirta? Sheekada meesha ku jirta waxaa weeye waa tartanka dhinaca taranta, waana arrin la yaab leh. Waxaa kaloo kasii yaab badan in markii sheekadan la daabaco ay naago aada u tirabeela ay soo hadlayaan oo ay dhahayaan oo Yuhuuda, "Annaga nagu beer shahwada wiilkaaga, annagaa ilma u dhalayne." Ilmahana waxaa kasii yaab badan waalidiinta ayaa korsa doona oo damaanad qaadaya. Tusaale ahaan, wiilka 20 jirka aabihii iyo hooyadii ayaa u taagan una darban. Sheekooyinkan waxay ka mid yihiin kuwa adduunka muujinaya sida loo kala tegay, laakiin aysan orod u ahayn.
Sheekadan shahwada lasoo miirayo, islamarkaana laga soo miirayo meydka qof dhintay, waxa ay noqotay sidoo kale mid ay ka hadal hayaan xataa dadyow kale oo iyaguna ay dhibaato badan ku qaba sidii ay yeeli lahaayeen haddii ilmahooda u dhinto. Haddaba dhinaca kalena,
Ugu dambeyntiina, Yaxya Sinwar, wiilkii la heli waayey, ayaa loo magacaabay sida iska muuqata inuu hogaamiyo nidaamka dhinaca siyaasiga ah ee ururka Xamaas garabkooda. Yaxya Sinwar waa mid kamid ah hogaamiyaasha lagu dhaada jiray kooxda, islamarkaana waxaa loo arki karayaa nin keeni karaya guul aada u weyn kolka ay noqoto in laga xanaajiyo nidaamka saanuuniyadda ee Israel. Yaxya Sinwar waa hogaamiyaashaas dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dhinaca markaasi maamulka magaalada Qase ayuu caan ku ahaa. Dadka qaarkoodna waxay u arki karayeen inuu ahaa muhiimad gaara nin u leh gebi ahaanba hanaanka socodsiinta wax iska caabinta iyo gobonimo doonka. Islamic Resistance Movement, Xamaas ayaa loo yaqaanaa dhaqdhaqaaqa marka Ingiriisi lagu sheegayo. Yaxya Sinwar wuxuu noqon doonaa madaxa guud ee siyaasadda dhaqdhaqaaqa, isagoo bedeli doona taliyaheeni Ismaaciil Haniya, Ilaahay naxariistiisa dushiisa ha yeelo, ayaa lagu yidhi. Sinwar waa 61 jir, islamarkaana waxaa loo arkaa oo Israa'iil dhowr jeer ay ku tilmaantay inuu ahaa masqaxdii iyo maankii ka dambeeyey weerarkii bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu qaaday laguna ekeeyey dhulka Falastiin laga haysto, halkaasoo la aaminsan yahay in lagu laayay in ka badan 1100 xubnood oo nidaamka saanuniyadda Israa'iiliyiinta. Si kastaba ha noqotee, tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale wadamada Carbeed ay maalmihii ugu dambeeyey si aada uga soo horjeesteen dhowr xubnood oo uu ka mid yahay Khaalid Mishcaal. Haddaba warbixintaas aan eego iyadan. Waxaa la sheegay wadamada Carbeed inay si aada ula dagaalamayaan Khaalid Mishcaal. Waxaa la sheegay dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo xubno kale inay diidan yihiin in Khaalid Mishaal laga dhigo hogaamiyaha, kadib markay sheegeen inuu yahay nin Iiraan ku dhow, sidoo kalena afkaarta ururka Ikhwaan Muslimiin ay ka dhabka tahay. Ururka Ikhwaan Muslimiin waa duruq suufiya urur ka tirsan oo soo jireena. Xasan Albanna nin la yihahdo baa sameeyey. Wadamada Carabtana awood aad u badan ayuu ku leeyahay, laakiinse Khaliijka ayaa hadeerta waxay kula jiraan dagaal aada u baahan. Waxaa la sheegay in ololaha hadeerta uu eegyahay mid xitaa Israa'iil ay dhinaceeda kaga jirto, iyadoo kasoo dhex hadlaysa wadamo Carbeed. Inkastoo aan la kasaynin sida xaaladdu ay noqon doonto, Khaalid Mishaal waa mid ka mid a dadka aadka loo rabo in hogaanka ururka uu qabto, horeyna uu mar uu usoo qabtay, balse waxaa la aaminsan yahay inay arrintana noqon doonto mid aada u adag, sida uu leeyahay Xasiim Cayaad oo isagu ah qadadhigo aada u yaqaana arrimaha ururada isqabqabsigooda dhexdooda. Wuxuuna u sheegay wakaalada wararka ee Quds Press in tan iyo intii uu bilowday dagaalka dhinaca elektroniga ah iyo weliba wuxuu ugu yeedhay dagaalada aadka aadka u fool xun ee muwaadiniinta reer Falastiin ee hogaamiyaasha lagu beegsanayo, inay wadamada Carabtu ay arrintaasi wax ku darsadeen, macnaheedu iyagaa qayb ka ah. Dalka Faransiiska waxa uu sheegay madaxweynihiisu inuu soo gaadhay telefoonno ay soo dirayaan hogaamiyaasha Carbeed ee kalaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo dalbanaya in la ogaado xaaladda Bariga Dhexe ee xumaato. Waxa uu yidhi: "Waxaan khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Maxamed bin Zaayidka dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo taajka boqortooyada Crown Prince Maxamed bin Salmaan. Labada waxaan ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe ee sii darsanaysa," ayuu yidhi ninkaasi, si looga fogaado, ayuu yidhi, xaaladda. Wuxuu sheegay inaan qofna aysan dan ugu jirin inay isla wadaageen haddii xaaladdu ay faraha ka aado. Wakaalada wararka ee rasmiga ee dalka Sacuudi Arabia ee loo yaqaano Sacuudi Press Agency ayaa iyaduna war ay soo saartay waxay sheegtay in wadahadalladu ay dhaceen, islamarkaana Sacuudiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaadhay dhirbaxo kale. Wararka ayaa sheegaya in Netanyahu uu u sheegay saraakiil Maraykana inuusan hadda dooneynin inuu kusii jiro wadahadallada ku aadan in Sacuudiga la calaaqaladeeyo iyo iyaga. Waxay u egtay Israa'iil hadeerta inay iyadu ayba diiday oo ay fareenka uga soo booday Sacuudigii. Netanyahu ayaa la sheegay inuu la hadlay qaar kamid ah kaadiriinta waaweyn ee Maraykanka iyo kuwa kale gogolaaleynta siyaasadda la yidhaahdo uga suubiya gudaha Maraykanka, una xaqiijiyey inaysan hadeerto diyaar u ahayn waa Yuhuudi inay Sacuudiga la heshiiyaan. Sacuudiga hadeerto cilaaqaad wanaajintiisa uma darbanin ilaa iyo inta dabayaaqada sanadka dambe iyo sanadka hore horaantiisa ee doorashada Maraykanku ha dhammaato, ayaa laga soo xigtay Channel 12 oo la sheegay inuu go'aansaday inuu isagu ka baxo wadahadallada. Tani waa dhirbaaxo dhinaca siyaasadda iyo weliba gef iyo quursi ku dhacay Sacuudi Arabia. Waxaa marka horeba ahayd wax aada loola fajacay, laga yaqyaqsooday, islamarkaana dad badan la anfiriirsan yihiin Sacuudigu inuu weli sii waday wadahadallada uu la leeyahay Israel xilli ay Israel waxaan sameynayso. Sida sidoo kale aan kasoo xiganay wargeyska The Times of Israel oo soo xiganaya saraakiil, ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen in kiiska gebi ahaanba iyo dadaalka uu istaagay kadib markii la sheegay in Maxamed bin Zaayid isaguna dhinaciisa kale uu ogolaaday in uu bal ku dhirsugo waxa uu falayo madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas, oo isagana haatan la sheegayo inuu warkaa war ka duwan uu qabo oo uu leeyahay cid kale halagu wareejiyo Qasa. Waa mu'aamaradaha la yaab kale ee ka dhanka dadka reer Falastiin, waana heshiisyo wadajir ah oo ay wada leeyihiin
Dhinacyadoo dhan waa arrin la yaab leh. Dalka Bangladeshna, kooxda loo yaqaan aqoon-yahanka culimada Islaamka ee wadanka ayaa ugu baaqay militariga wadanku inay Ilaahay uga baqaan, islamarkaana ay ka xishoodaan dadka oo ay si wanaagsan ay talada dalka u maamulaan, doorashona ay dadka iyo dalka ay gaadhsiiyaan. Ururka The International Union of Muslim Scholars ayaa sidoo kale iyaguna ugu baaqay in ay arrintan ay sameeyaan, iyagoo ku tilmaamay in ay caawinayaan dadka muslimiinta ee walaaladooda. Inkastoo aan la kasaynin waxa uu sameyn doono General Waker Uz Zaman, taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi, haddana wararka waxay xaqiijinayaan in dalka oo dhan ay ka taagan tahay dilo aad iyo aad u weyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ahna ra'iisul wasaaraha wadankaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, isaguna wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka uu la soo hadlay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, mar kalena la isweydiiyey socodsiinta wadahadalada in ay noqdaan kuwo wax ku oola, iyadoo Qatar ay dhowaan ka gacan taagatay kuna tilmaantay wadahadaladu inaysan wax xigmada ku jirin, maadaama Israa'iil ay dilka iyo qalalaasaha iyo weliba weerarada gaadmada ah ay sii wado. Haddana wararku waxay xaqiijinayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo kan Qatar dhigiisa ay ka wada hadleen in xaajada dhinaca wadahadalada aan laga quusan. In laga quusto taasi ma aha iyo qof walba ay sheegayaan. Dhinaca kalena, weeraradii ugu dambeeyey ay isdhaafsanayaan kooxaha Xisbullah iyo kooxda Saanuniyadda Israa'iil. Waxaana sheegayeen weerar iyo weerar celis toosa oo ka dhacay deegaanka Nahariya. Deegaanka Nahariya ayaa la aaminsan yahay halkaasi inuu ka dhacay ayaa weerarka ugu dambeeyey diyaarad drone ah oo la aaminsan yahay inay ka timid dhinaca Lubnaan, ayna halkaasi ay ku dhibaataysay ciidamada Israa'iil iyo xubno kale. Israa'iil ayaa gorsii horeysay sheegtay iyaduna inay afar xubnood oo dagaalyahanada kooxda ah ay dishay shalay galab. Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda wararka AP ayaa iyaduna waxay sheegtay in dilka iyo weerar iyo weerar celiskani uu yahay waxay ugu yeedhay inay iska caddahay gogol xaadhka dagaalka weyn ee dhinacyada dhex mari doona. Xaaladdu waxay u egtahay marba marka dambaysa mid aada usii darsanaysa, waxaana laga baqayaa in dagaalku uu noqdo mid hadhowto ciduna ay xakamey kari weydo markay bilowdo. Laakiin Netanyahu maba rabo dagaalka in la xakameeyo, waana qofka keliya ee isagu shaqsiyan uga faa'iidi doona dagaalka, sida uu aaminsan yihiin kaadiriintooda. Faa'iidadiisu waxaa weeye xataa haddii Israa'iiliyiinta dad badan laga dilo, inuu loo arki karayo isagu inuu yahay qofka keliya wax difaaci kara ama dagaalami kara, sidaa daraadeedna lagu khasbanaado oo siyaasadba aan laga shaqeyn, balse laga shaqeeyo dagaal, halka xubnaha kasoo horjeedana ay dalbanayaan in siyaasad laga shaqeeyo oo ninkan meesha laga rido. Sidee u aragtaa wararka caalamka iyo sii wadista xoojinta xogaha waaweyn? Amaan.